Ma ogtahay in soonku yahay tiirka afraad ee Islaamka, waxaana la sharciyeeyey sanadkii labaad ee Hijiriyada Islaamka? Ma ogtahay in qofka sooman luunka afkiisu ka udgoon yahay cadarka miskiga ah, kan ugu udgoon wax markaasi la udugsado? Ma ogtahay in Alle subxaana wa tacaala uu u dembi dhaafo qofka maalinteeda sooma iyo kan habeenkeeda tukada? Allaha inaga dhiga. Ma ogtahay in soonku cibaado aad u fadli badan yahay, sida aan ku hayno axaadiis badan oo Nebigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam ka soo aroortay, innagoo ka xusi karayna in malaa'igtu ay dembidhaaf badan u weydiiyaan Alle, iyada oo dembidhaafkaasi oo ka imanaya qofka sooman maalintii oo dhan ilaa uu ka afurayo? Waxaana ku jira habeenka qaaliga ah ee Leylatulqadriga oo 1000 bilood ka fadli badan. Ma ogtahay in Alle habeen kasta oo bisha Rabadaan dad badan naarta ka xoreeyo? Allaha inaga dhigo kuwii naarta Alle ka xoreeyo, aamiin. Ma ogtahay in jannada uu ku yaallo albaab Rayaan la idhaahdo oo dadka soomo oo keliya ay ka galaan?
صوم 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 بشهر رمضان، صوم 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 بشهر رمضان، صوم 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 صوم.